Halkani waa Tilmaan TV. Akhaarta qadarada qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar ku samaysana, mahadsanid. War degdeg ah: Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen 76 ruux oo si sharci darro ah uga ganacsanayay dahab, lacag iyo hub. Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee Itoobiya oo lagu magacaabo NIS ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 76 qof oo ay ku jiraan 45 ajaanib ah iyo 31 Itoobiyaan ah, kuwaas oo lagu eedeeyey ka ganacsiga sharci darrada ah ee dahabka, lacagta qalaad iyo hubka. War-saxaafadeed ay NIS u dirtay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in dadkaasi lagu qabtay howlgallo ka dhacay Addis Ababa, Benishangul Gumuz, Gambeela, Oromiya, Amaara, Sidaama iyo Koonfur Galbeed Itoobiya. Sida ay sheegtay hay-addu, eedeysanayaashan ayaa ku howlanaa falal ay ka mid yihiin soo saarista iyo qarinta dahabka, ka ganacsiga lacagta birta Itoobiya iyo lacagaha qalaad ee kale, iyo sidoo kale hub sharci darro ah oo ay wateen. Intii lagu guda jiray howlgalkan, hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya lagu magacaabo NIS waxa ay sheegtay in lasoo qabtay in ka badan 7 kiilo oo dahaba iyo dahab kaleeto oo isna la qarinayay, qalab lagu shubo iyo qalab lagu miisaamo dahabka, qalabka GPS-ka iyo kiimikooyinka lagu nadiifiyo, 19.7 milyan oo birta Itoobiya ah, 285,997 dollar Maraykana, 200,910 euro, 4,075 lacagta liira Turkiga, 16 dirham iyo lacagta qalaad oo kale iyo hub kala duwan. Hay-addu waxay ku tilmaantay shabakadan mid si ula kac ah u doonaysa inay carqaladeeyaan dib u habeynta dhaqaalaha dalka, sare u qaadista sicir bararka, culayska ku abuurida bulshada, taasi oo khatar ku ah dhaqaalaha qaranka. NIS ayaa intaasi ku dartay in howlgalladeeda ay weli socdaan, iyadoo dadweynaha ugu baaqday inay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo sharci darro ah oo ay dareemaan ama ka socda kirilada. 45-ta ajnabi ee la qabtay ayaa waxay u badan yihiin dadka ka soo jeeda wadanka Shiinaha. Weli wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaa. Safiirka u fadhiya Itoobiya dalka Soomaaliya, danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Sulayman Defo, oo si kulul u weeraray ururka Jaamacadda Carabta, isagoo ku eedeeyey inay u adeegayso danaha Masar, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah Itoobiya, gaar ahaan arrinta la xidhiidha biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya GERD. Ambasador Dedefo oo qoraal adag ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa si weyn su-aal isaga weydiiyey doorka iyo ujeedada ururka Jaamacadda Carabta loo aasaasay. Waxa uuna tilmaamay in shaqooyin ka badan midda dhaliisha Itoobiya ay u taallo. Safiirka ayaa yidhi: "Ma Jaamacadda Qurumaha Carbeedba mise waa jaamacadda fulisa siyaasadda Itoobiya diidka ah ee Masar?" ayuu yidhi qoraalkiisa. Wuxuuna intaa ku daray in Jaamacadda Carabtu ay iska indhatirayso dhibaatooyinka ka jira dalal xubno ka ah, kuwaasi oo la daala dhacaya dagaallo, barakac iyo gaajo, halka ay si joogto ah diiradda u saarayaan qorshaha Itoobiya ee isticmaalka biyaha. Maxay Jaamacadda Carabtu arrimaha biyaha Itoobiya uga dhigaysaa ajendaha joogtada ah, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo u baahan in la xalliyo? Maxaa sharci ah ama gar ay ugu leedahay inay Itoobiya u sheegtay inay ogolaansho ka raadsato Masar si ay uga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah ee dhulkeeda? Danjiruhu wuxuu sidoo kale sheegay in Jaamacadda Carabtu ay si cad u muujisay inaysan si dhab ah u matelin dhammaan wadamada xubnaha ka ah, taasoo ku tusinaysa mid u janjeedha dhinaca Masar. Hadalladan ayaa imaanaya xilli khilaaf u dhexeeya Itoobiya iyo Masar uu weli taagan yahay, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha biyo-xidheenka GERD oo Masar ay ka cabsi qabto inuu saameyn ku yeesho biyaha soo gaadhaya dalka Masar ee webiga Nile. Dhawaaqa danjiraha ayaa la filayaa inuu sii huriyo dooda diblomaasiyeed ee gobolka, xilli Itoobiya ay wado howlihii biyo xidheenka, halka Masar ay taageero ka raadinayso wadamada Carabta si ay cadaadis u saarto Addis Ababa.